Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Ka hor intaana qisada bilaabin, daawadayaal, waxay naga codsanayaa sida caadadaynoo ahaydba inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalno qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2017-ka, muddo 7 sano ka hor ah. Waxay ka dhacday dalka Yeman, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Sanca, tuulo u jirta 80 kilomitir. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Saliim. Saliim isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka ka sheekeynaya qisada ku dhacday. Waxa uu ku bilaabay sidan: aniga waxaan ku noolaa tuulo yar. Tuulada dadka ku nool inta badan way isyaqaaniin. Noloshayda wakhtiga ugu badan tuulada ayaan ku soo qaatay, waa ku koray. Kadibna waxaan ka bilaabay dugsiga hoose, kii dhexe. Markii aan dugsiga dhexe dhameeyey, dugsiga sare ayaan u gudbay, laakiin nasiib darro tuulada aan ku noolnahay wax dugsi sare ah kuma ooleen. Dugsiga sare waxa uu ku yaalaa tuulo kale oo noo jirta 20 kilomitir. Waxaan rajeynayay inaan tuulada aado si aan uga soo dhammaysto dugsiga sare, laakiin aabbahay waxa uu doonayey beero uu lahaa inaan ka shaqeeyo, anigu beeraha falo. Inkastaan aniga jeclaa inaan magaalada aado, sababtoo ah wiil aan saaxiiba nahay ee Cumar la dhihi jiray, tuulada nala joogi jiray, waxa uu tegay magaalada Sanca. Kadibna halkaas ayuu waxbarashadiisa kasii watay, waxaana uu shaqo ka bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha. Mushahar badan ayuu qaadan jiray, dadka isaga ayay badanaa ka sheekeyn jireen. Sidoo kale wiilal kale aan saaxiiba nahay tuulada joogi jiray waddamada Yurub ayay waxbarasho u aadeen, qaar kale way tahriibeen, waddamo kale ayay tageen. Dadkuna intaa waxay ka sheekeyn jireen: hebel waddanka ayuu tegay, hebel waddanka kale ayuu tegay, lacag badan ayuu ka shaqaystaa. Ammaan ayay dadkaas waddamada tagay iyo kuwan caasimadda tagoo soo shaqaystaba ugu qubeeyeen, maadaama mushaharo fiican ay qoyskeeda usoo diraan. Aniga arrinkaa markaa la kulmay aad ayaan u xanaaqay. Markaasna waxaan jiraa da'da 22 sano. Maalin maalimaha ka mid ah, aniga iyo aabbahay iyo waalidkeen waa isa soo raacnay. Waxaan nimi guriga adeerkeen. Adeerkii carruurta uu dhalay oo dhan way shaqeeyaan, mushaharo fiican ayay ku shaqeeyaan, laakiin mid ka mid ah wiilasha uu dhalay, Rayaad, ayaan arkay isagoo gaari wataa. Rayaad ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi: Rayaad, waan u jeedaa inaad taajirtay, gaari wadateed, shaqo fiican aad haysateed. Niyo ana inaad shaqaysta ayaa rabaaye, shaqo magaalada ma iga helaysaa? Waan ogahay inaad caasimadda ka shaqayside. Rayaad ayaa igu yidhi: niyaho, bal waan kuu soo baarbaarin shaqo, waana kula soo hadlin. Waayahay ayaan ku idhi. Waxaan islahaa malaha dee hadalka haddaad u sheegtay wuu iska kaa ilaawin markuu magaalada tago, waxba isagaas ku mashquulin. Markii qaraabo salaanka aan adeerkeena ugu nimaan soo salaanay, aan ka soo taganno, gurigeenna kusoo noqonnay, 2 ayaamood kadib ayaa taleefonkaygu soo dhacay. Mise waxaaba soo garaacaya ina adeerkay Rayaada. Taleefonka ayaa ka qabtay. Waxa uu yidhi: 2 beri gudahood waa inaad magaalada kusoo gashaa, aad magaalada caasimadda oo Sanca ku timaadaa, halkaasna shaqo ayaan kaaga hayaa. Markaan hadalkaa maqlay aniga aad ayaan u farxay. Kadibna aniga ordaya ayaan aabbahii u tegey. Waxaan ku yidhi: aabe, aniga magaalada Sanca ayaan tegayaa, halkaas ayaana ka shaqa bilaabayaa, shaqo ayaa laiga helay oo in adeerkay Rayaad ayaa iga helay. Aabbahii ayaa yidhi: wiilkaygii, iska daa shaqadaada, iska joog tuuladaada, waxbarashadaada iska sii dhammayso. Waxaan ku yidhi: maya aabe, aniga magaalada ayaan tegayaa, halka ayaan waxbarashadeeda ka dhammaysanayaa. Soo ma ogid wiilka adeerkay gaari ayuu leeyahay? Markii aan magaalada tago, shaqaysto, gaari ayaan inii gadayaa, idinka bil fiican ayaa inii soo dirayaa. Dadka tuulada ku nool dadkoodii magaalada ayay u dirsadeen, qaarna dibadaha way soo biilaan, mushahar fiican ayay siiyaan. Annaguna sida inaan ku jirno, aabe, waa laga fiican yahay ee aan magaalada tago aan soo shaqayste, ii ogolow. Kadibna aabbahay waxa uu bilaabay inuu ii ogolaado oo dhaho: magaalada tag, duca ayaan kugu daraya wiilkaygii, si fiican usoo shaqayso. Dib aniga waan isdiyaariyey, waxaana go'aansaday inaan magaalada aado. Dharkaygii iyo waxaygii, alaabtaydii ayaan hagaajistay. Gaariga baskoo tuulada laga soo raaco oo magaalada soo aada caasimadda ayaan soo raacay. Muddo 1 saac iyo bar ilaa 2 saac ayaan soo soconnay. Markii aan magaalada Sanca saa usoo galay, waxay ahayd wakhtigii iigu horreysay. Waxaan ku mashquulay laamiyada waaweyn, dabaqyada waaweyn koo aadka u quruxda badan ee magaalada ku yaala. Sidoo kale waad ogsoontihiin magaalada caasimadda ee Sanca dadku waxay shaqeeyaan xilliga subaxda oo dhan, habeenkiina dadku way seexdaan. Anigana anigoo faraxsanoo magaalada hadda dabaq eegaya ayaan magaaladii galay. Kadibna in adeerkii ayaa igu yimi bastojada baska, wuu iga kaxeeyey, guri ayuu igeeyey. Muddo 3 cishaa marti ayaan ahaa, si fiican ayaa layla dhaqmayey. Habeen habeenada ka mid ah ayaa in adeerkii Rayaad waxa uu yidhi: shaqadii ayaa kuu bilaabanaysaa.
Ee soo bax, waxaad u tegaysaa maamulaha iskale shirkaddan u shaqayno, ninka maamula waayahay. Isla markaasna wuu isoo kaxeeyey, waxa uu keenay guri. Gurigaasna waxaa iska lahayd shirkadda, waxaana joogay nin. Ninkaasuu igu yidhi waa maamulaha shirkadda ee u taga. Kadibna Rayaad wuu iga soo tegay. Aniga markaa ninka arkay ayaan ku yidhi, waa maxay shaqada aan ka shaqaynayo, shaqada aan qabanayo waa maxay? Markaas ayuu igu yidhi, shaqadaad qabanaysid waa mid aad ku farxi doontid, shaqo dhib badan maahan, beri ayaad galaysaa ee maanta naso. Aniga waa nastay. Habeenkii dambe ayaan u imi ninkii, waxaan ku yidhi, shaqadu waa maxay? Shaqada inaan ka shaqeeyo ayaan rabaa, maxaafiis ayaan fadhiisanayaa, maxaan qabanayaa? Markaas ayuu igu yidhi, shaqadaadu waa waardiyanimo, oo waxaad noqonaysaa nin waardiye ah, meel ayaad noo ilaalinaysaa. Markaan arrinkaa maqlay waxaan is iri, de waardiyanimo xoobaa kuma fiicna, laakiin waxaan is iri shaqo waa lagu kumeel gaare, gal shaqadaada, waardiyanimada wax ka fiican ma jiraan. Waxaan islahaa shirkadda ayuu kugu dhehaya ilaali ama guri meel magaalada ka mid ah kolba ayuu kuu diri doonaa. Ayaan ku idhi, xaggee ayaan waardiyeynayaa? Markaas ayuu yidhi, waa meel magaalada xoobaa ka baxsan, ilaa 10 kilomitir ilaa 15 kilomitir ka baxsan, halkaas ay shirkadda ka qodo dahab iyo macdan iyo diamond iyo waxyaalahaas ay ka qodo. Marka halkaas ayaa waardiyeynaysaa. Oo ma meesha cidlada ayaa waardiyeynaya? Haa, meeshaas ayaa tegaysaa, shaqaalaha halka la jooga ayaa markay ka soo baxaan adigu meesha waardiye ka qabanaysaa, sababtaa meesha qalab badan, baabuur badan aan wax ku qodno ayaa noo taalla, cagaf cagafyadii wixii aan dahabka ku baaraynay iyo macdanta ayaa noo yaal. Marka si aan loo xadin ayaad u ilaalinaysaa. Sidoo kale waan ognahay dee cagafcagafka iyo baabuurta waaweyn lama kaxaysan karee, adiga uun in dad ay yimaadaan ku ciyaaraan ama alaab muhiima ay ka furtaan waxaasaa diidanahay. Marka adiga xaggaa waardiye ka noqo. Meesha ay macdanta ah oo shirkaddu ay macdanta ka qodayso iyo dahabka waa inaad ilaalisaa. Waxaan ku yidhi, waayahay, shaqadayda goorma ayay bilaabanaysaa? Waxaa yidhi, shaqadaadu waxay bilaabanaysaa 6da fiidnimo, ayaad raacaysaa gaariga baska ah, goobta ayuu ku geynaya gaariga shirkadda ayaa iskale. Markuu goobta ku geeyo adiga halkaa ayay shaqadaadi kaaga bilaabanaysaa. Shaqaalayaashana marka ayaa lasoo qaadayaa ilaa 8da subaxnimo. Shaqadaada waa inaad ku jirtaa. Markay shaqaalayaashu kaaga yimaadaanna baska ayaa kusoo qaadaya, waad nasanaysaa, xilligaas ayaad nafisaysaa. Inta ka horeysa shaqada waardiyanimada ayaad haynaysaa. Waayahay, maba xumee, ee mushaharkaygu waa meeqa aan qaadanayo bishii? Waxa uu yidhi, warqadan eeg, mushaharkaaga ayaa ku qoran. Markaan warqaddii sidaan u eegay, jeeg ayay ahayd, waxaa ku qornayd lacag gaaraysa $1000 inaan mushahar u qaadanayo. Anigii dhan waa kala badbatay, sababtoo ah dalka aan joogo ee Yaman dowladda dadka u shaqeeya shaqaalaha u ah lacagta intaa gaaraysa kuma shaqeeyo. Markuu igu yidhi $1000 ayaad qaadanaysaa, farxadda mar ayaaba isiri waxaaba tahay ninka ugu lacagta badan maanta Yaman. Mar haddii aad $1000 bish ku shaqaynaysid, adiga ayaaba jaanis iyo nasiib helay. Waxaan ku idhi, shaqadan diyaar ayaaba u ahay, shaqada waardiyanimada waan jeclahay, igey meeshaas, waan u baahnay, goorma ayaa tegayaa? Isla caawa ma ka bilaabaa? Ninkii maamulaha meesha ka ahaa ayaa igu yidhi, may may may, caawa ka shaqayn maysid, habeen dambe ayay shaqada ku bilaabanaysaa. Habeenkii kale markii la gaaray 6dii salaada maqrib markii laga baxay ayaan isdiyaariyey. Kadibna gaarigii baska ayaa soo maray, waa la i qaaday, goobtii ayaa la geeyey, shaqaalayaasha ayaa dhammaan lasoo qaaday oo baska lasoo saaray. Ninka dareewalka ayaa ii yeeray, waxa uu yidhi, cuntadan adiga ayaa iskale ee cun. Sidoo kale gaariga halkaa qafilan oo yaal mataqaanaa, haddii aad wax dhibaato la kulantid gaarigaa qafilan gudaha u gal oo hoosta ka soo xiro, haddii aad dhibaato iyo cabsi iyo waxyaalaha la kulantid. Sidoo kale wuxuu igu yidhi, weese qabkaaga badi, weese qabkaaga badi, sidoo kale qur'aan akhriso, aayad kursiga, waxyaalahaas marnaba ha ka tegin, mar walba carabkaaga ku hay, weese qabkaaga badi. Arrinkaa markaan maqlay waan yaa, waxaan ku yidhi, sidan oo dhan iyo maxaad iigu waaninaysaa? Maxaa meesha ka jira? Meesha maqiso ayaa ku qarsoon? Maxaad u leedahay weese qabkaaga badi, aayad kursi akhriso, maxaa waxyaalahaas oo dhan iigu leedahay? Ii sheeg, maxaa khaldan ii sheeg. Markaas ayuu yidhi, may may may, waa iska kaawaaninaya uun mooyaane wax kale ma jiraan. Markaas ayaan dareemay ninka dareewalka inuu wax iga qarinayo. Waxaan indhihiisa ka dareemayay qaab la yaab loo iisoo eegayo. Mar wuu isoo eegaa, wuu murugoodaa, marna dhinaca kale ayuu iga jeestaa, haddana wuu isoo eegaa. Waxaan dareemay wuxuun inay qarsoon yihiin. Kadibna cuntadayda ayaan iska qaatay, waxaan bilaabay inaan iska cuno. Isagana gaarigii ayuu kaxeeyey oo shaqaalayaasha ayuu qaaday, meeshiina wuu iskaga tegay. Markaan cuntadaydii dhammaystay ayaa xoogaa madaxa layga qabtay oo shaax baa i qabtay. Kadibna meesha ayaan warwareegtay, waxaan arkay tallaagad taasuu shaax ku jiro. Shaaxii ayaan iska cabbay, meeshii ayaa hadba dhinac eegaa, Baabuurtii cagaf-cagaftoo meesha lagu qodayey, alaabtii dahabka lagu eegayey, waxaasoo dhan ayaa hal mar checking kusoo sameeyey. Marka aan soo wada eegay ayaa gaari waxaan arkay wada qafilan. Waaba gaarigii la igu yiri gal. Gaarigaa waxaad u malaysaa inuu qafilan yahayba. Haddii waxaan is iri malaha gaarigan xabad lagu soo tuuraba maba karayso. Qaab la yaab leh ayuu gaarigu u ekaa. Wuu qafilnaa, gebigiisa wuu dadnaa. Kadibna gaariga ayaa shirkiisa saa usoo furay, wuu iisoo furmay, gudaha ayaan u galay, waan iskaga nastay. Hadba gaariga ayaan marna ku nasanayay, marna bannaanka ayaan usoo baxayay, alaabta ayaa waardiyeynayay. Sidii aan sidaa ugu jiray ayaa waxaa la gaaray subaxii, qorraxdii ayaa soo baxday. Markay 8da subaxnimo ahayd, gaariga baska oo shaqaalayaasha waday ayaa yimi, shaqaalayaasha macdanta qodayay. Kadibna aniga gaariga ayaan raacay, magaalada ayuu dib igu ceshay. Sidii la ii waday waxa uu i geeyey guri, waxaana uu yidhi gurigaas adiga ayaa degaya. Kadibna gurigii markaan ku degay, qof shaqaale ayaan ku arkay, gudaha usoo gudub ayuu igu yidhi. Waxa uu yidhi qolkaas ayaad leedahay, seexo. Markaan qolka galay, waaba qol dhammaystiran, daaqadihiisa daahye ayaa ku xiran, aad u qurux badan. Aad ayaan u farxay qolkan markaan arkay, sababtoo ah shirkadaha qaar ay dadku u shaqeeyaan ma siiyaan meelay seexdaan, xataa guri iska daaye qolay degaan ma siiyaan waddamada Carbeed shaqaalayaasha ka shaqeeya. Anigana markaan arkay shirkaddan aan u shaqeeyo inay qol i siisay, mushahar fiican aan qaadanayo, farxad darteed mar baan kala badbadan gaaray. Anigoo caajis iyo habeenkii oo dhan ma seexan, hurda ay heese, qolkii intaa hoosta ka xirtay baa sariirtii istuuray. Anigoo hurdo raaxa badan ku jira ayaa ilbaabka liigu soo gargaraacay. Gow gow gow, Saalim, ka kac, ka kac. Yaa weeye xilligan cidda garaacaysa ilbaabka? Markaas ayaa liigu yidhi waa shaqaalihii, cunto ayaan ku wadaa, cunto ayaa liigu kaa soo dhiibay, oo maadaama shaqaalaha shirkadda tahay cuntadaada ayaan ku wadaad cuni laheed. Ma cunto ayaad ii wadaan? Haa. Ilbaabka ayaa furay, cuntadii ayaa la ii keenay, waan cunay farxad darteed. Markaas ayaa laigu yidhi cuntadan shaqadaada wanaaggeeda ayay muujinaysaa, si fiican haddaad u shaqaysatid dee cuntadaada iyo wax walba shirkadda ayaa qabtaa. Farxad darteed anigu waxaa ku sigtay inaan kala badbato. Cuntadii ayaan cunay, hurdadeedii ayaan ku noqday. Markay 6dii maqribnimo ahayd ee salaada maqrib laga baxay, salaaddii aan tukaday ayaan isdiyaariyey. Baski ayaaba isugaye, horey ayuu iisii qaaday, goobta shaqada ayuu i geeyey. Habeenkii labaad shaqadii sideedii ayaan u galay, waxba lama kulmin. Habeenkii saddexaad asbuuc ayaan shaqadii ku jiray, wax dhibaata ama arag. 2 asbuuc kadibna bishii ayaa gaartay. Markii ay bishii sidaa u gaartay ayaa waxaa laygu soo wareejiyey lacag gaaraysa $1000 oo mushaharkayga ah. Aniga maalintaa maalin iga farxad badan ma laheene, xataa waxaan isku haystay inaan ahay madaxweynaha dalka Yaman. $1000 markuu gacantayda soo galay, farxad darteed. Mararka qaarkoodna waxaan isdhehayey dadka ugu taajirsan ayaad Yaman ka mid tahay. Waxay ahayd markii igu horreysay oo $1000 gacantayda soo galay aan gacantayda ku qabto, shaqadii igu horreysayna lacag intaa la eg aan ka shaqaysto. Markiiba lacagta haaf intaa gooyey ayaa aabbahay tuulada u diray, si uu aabbahay iigu faano oo dhahdo wiilkaygii baa lacag ii soo diray, dadka tuulada ay ammaanaan. Sida waxaan rabaa asxaabtayda kale loo ammaani jiro oo kale in lii ammaano, lacag cadadkeedu fiican yahay ayaan aabbahay u diray. Waxaan isiri marka kale aad tuulada ku noqonaysid, malaha sidii amiirka oo kale ama boqorkii oo kale ayaa laguu soo dhaweynayaa, maadaama $1000 aad ku shaqaysid, hawada ayaaba isla galayba. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, sida caadada ahayd, salaada maqrib markii laga baxay, meelaha ay saacadu tahay 6dii ilaa 12ka, wakhtiga aan shaqadeeda geli jiray, gaariga baska ayaa isoo maray. Waxa uu geeyey goobtii, kadibna shaqaalayaasha ayuu soo qaaday. Habeenka aniga waxaan soo qaatay buskud iyo waxyaale macmacaan oo cuntada fudud ah, laakiin casho fiican ma soo cunin, sidoo kale shaax ma soo qaadan. Markii aan buskudkii iyo wixii dhammaystay ayay gaajo i qabatay. Waxaan isiri bal gaajada shaax bay raggu dhici karta inay meelaha kaga tageen, adiguna shaax ma soo qaadane, shaax tallaagada shaax intaa raadisid, haddii aad shaax ka heshid ka cabo, gaajada iskaga baabi'i. Shaax ayaan talaaladii ayaan raadiyey, tallaagadii ayaan helay, laakiin shaax kuma jirin, faaruq ayay ahayd. Aniga waa naxay, talaalada shaax kuma jiro, gaajo ayaa ku haysa, maxaad cuntaa? Marba marka ka dambaysa aad ayaan u gaajoonayay, gaajo aad u daran. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, anigoo waxaan cuno raaraadinaya, aan isiri raggu haraaye meelahaas kaga tageen raadi, ayaan waxaan arkay roodhi yar oo dhinac ka soo jeedo, oo aan isiri ragga ayaa cuno, haraa ay ka tageen weeye. Kadibna roodhiga dhankiisa ayaan aaday, laakiin markii aan meesha roodhiga tegay, roodhigiiba wuxuu noqday wax baaba'ay oo qolof ah, aan la cuni karin. Naxdin, aniga roodhigu markaan arkay wuu fiicnaayay, maxaa ku dhacay? Markaas ayaan isiri malaha indhahaaga ayaa wax kale ku sawiray. Waan iskaga soo tegay anigoo isla gaarigii qafilnaa gal, intaa gaariga furatid dhexdiisa iskaga naso, ayaan waxaan arkay arrin la yaab leh. Waxaan arkay har weyn oo agtayda maray. Aniga naxdin, Harkan muxuu yahay agtaada maray? Cidna meesha ma joogto, shaqaale ma joogo, talow ma bahal ayaa agtaada maray? Ayaa haddana harkii weynaa soo noqday, agteeda soo maray. Naxdin aniga. Markaas intaa orday ayaan gaariga qafilnaa, intaa furay gudaha u galay dhexda. Ilaan waxaa la yidhi haddii wax dhibaato la kulantid gaariga gale. Gaariga ayaan galay. Cabaar markaa ku jira waxba maqli waaye, qayle maqli waaye, waxba isbedeli waayeen. Ayaan isir malaha xayawaanba agtaada maro, laba jeer maro kusoo noqday, waxa laga yaabaa haram cad iyo waxyaalaha inay meesha iska joogaan, waraabayo. Marka iska soo baxayaan isiri. Waan soo baxo, meeshii ayaan ififiyey, meeshu waa mugdi, wax layraa kama shidna. Toosh ayaan soo saaro, waan ifiyey ifiyey, waxba waan arki waayey. Sida markaan waxba arki waayey ayaa hal mar waxaa bilaabatay in la dhagxiyo, dhagax lagu soo turo. Shiid baa hal mar la isaaray, dhagax aan yaabayo su u dhacdhacayo. Anigoo isle bal dhagaxa ku ifi tooshka meesha laga soo tuurayo, ayuuba shan jeer agteeda ku dhacay. Markaan arkay dhagaxan in laigu dakhri rabo aniga, gaariga ayaan ku orday, gaariga ayaan gudaha u galay. Markii aan gaariga sidaa gudaha ugu galay, waxaan arkay gaariga dhexdiisii tallaagad shaaxa oo taallaa, sidoo kale xabad roodhiya ah oo qandac oo kulul oo aad u weyn iyo afar xabo ukun ah waad u malaysa hadda in lasoo karkariyey oo dabka laga soo qaaday. Roodhiga ayaa taabtay, mise uu kulul yahay. Tallaagadii shaax kumaba jirine, maxaa xagga loogu soo celiyay ayaan isiri. Tallaagadii ayaan eegay, mise shax ayaa ku jira. Talow yaa shaaxan roodhigan iyo ukunta keenay oo kaa warqabay inay gaajo ku hayso? Anigoo yaaban oo hadba dhinacyada eegaya, see wax u khaldan yihiin, see wax u jiraan, ayaan waxaa soo xasuustay mid shaqaalayaasha ka mid oo igu yidhi waxaa jirta shirkad kaloo meel xoobaa inoo jirta, ayaduna dahab iyo macdan iyo waxyaalaha ka qodanaysa. Markaas ayaan isiri malaha shaqaalayaasha shirkadda ayaa wuxuu dareemay inaad gaajaysan tahay ama markaad qaylinayso talaagadii barbaaraysid buu ku maqlo, sida darteed ayuu shaaxan iyo roodhigan iyo ukunta kugu keenay. Ee Ilaah ayaa mahad iskale, waxaan oo dhan haddaa heshay cun. Kadibna roodhigii iyo ukuntii wixii baan cunay, waan ka dhargay. Markaan caloosheeda ka buuxsadayna waxaan bilaabay qofkii ii keenay inaan Ilaahay u baryo oo aan u duceeyo. Subaxii markay ahayd ayaa la gaaray 8da subaxnimo oo qoraxdii ayaa soo baxday. Kadibna baski ayaa yimi oo shaqaalayaashii wadaa. Markuu shaqaalayaashii dejiyey ninka dareewalka ahaa, anigana baski ayaa raacay. Anigoo baski la socdo, ninka dareewalka isla soconno, ayaan ku idhi, niyow, arrin la yaab leh ayaan xalal la kulmay. Ninka dareewalka ayaa yidhi, maxaad la kulantay? Kadibna waxaan uga sheekeeyey wax kasta oo habeenka igu dhacay. Markaan sheekadii u dhammaystiray ayaa ninkii wejigiisii isbedelay, nooc kale ayuu noqday, hal mar buu madoobaaday. Kadib ayaan ku idhi, maxaa kugu dhacay, wejigaagu sida iskugu bedelay? Markaas ayuu yidhi, may, wejigaygu isma bedelin, wax kale ayaan ka fakarayay. Waxaa dhici karta mid ka mid ah shaqaalayaasha shirkadda kale u qodayay macdanta inuu waxaan kuu keenay ayagu cunto ay ka dhargeen, kadibna isdhaheen shaqaalahaas ayaa gaajaysanaya, dhici kartee cuntadan sii, sidaa darteedna ay gaariga kugu geliyeen. Ma saasaa? Haa, saasaa dhici karta. Kadibna gaariga siduu ii soo waday waxa uu i keenay gurigaygii. Anigana gurigayga ayaan iska seexday, waan iska nastay. Habeenkii dambe ayaan haddana dib waxaan uga noqday meeshii aan waardiyeynayay. Markii aan meeshii tagay, arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Gaariga ayaaba furay, waxaan ku arkay malab bahal yar ku jira. Bahashaa yarna cadar baa marsan, cadarka marsanna aad ayuu u udgoon yahay, gaariga dhan wuu carfayaa. Markaa waxaan dareemay cadarka bahashaa marsan inuusan ahayn cadar rageed, uu yahay cadar dumar. Malabkii ayaan soo qaatay, gurigayga ayaa la soo aaday. Subaxdii markii la gaaray shaqaalayaasha la keenay, waan iska cunay subaxii, waxba yacni kama soo qaadin, cuntadii ayaan ku cunay. Habeenkii dambe ayaan dib haddana waxaan ugu laabtay meeshii aan waardiyaha ka ahaa. Mise gaariga haddana habeenkii dambe waxaa lii gashay lacag bahashiyo kale oo cadarkii marsan, cadarka udgoonaa ee cadarka dumar ahaa marsan ku jirta lacagtaas. Aniga yaab, war qof waxani kuuma keeni karo, qof dumaraana xilligan habeenka ah xaggan kuma sugna. Yaa alaabtan ii keenay? Yaa waxaan ila gaclooday? Maskaxdaydu aad ayay u shaqaynaysaa, way fakaraysaa, aad ayaan u fakarayaa. Waxaan la yaabanahay cidda alaabtan cadarka dumarka ka urayo ii keenaysa. Haddana habeenkii dambe ayaan meesha ku noqday, mise waxaaba ku jira cadar ay dhalo cadara, alaab yaroo ku jirto, cadarka habeenkii baaba ka uraya. Cadarka ayaan ursaday, mise waaba cadarka udgoonaa. Gurigayga ayaa keensaday, balaayo ayaa i wadatay, maxaa gurigayga ii keenayay? Guriga ayaan cadarkii keensaday, gurigii oo dhan cadar ayaa isqabsaday, udgoon noocan hore loo arago carafa ayaaba gurigayga kasoo uraysaa. Yaab, aniga maskaxdayda ayaa ka shaqaysiiyey. Yaa cadarkan kuu keenaya? Yaa lacagtan kuu keenay? Yaa kuu keenay malabkan? Waan yaabanahay, waxaan isleeyahay maxaase wax u khaldan yihiin? Ma maamulaha meesha shaqadaada caashaqo, sidaa darteed hadiyad abaalmarin ah gaariga kuugu dhex keenaya? Laakiin haddana waxaan isiri maamuluhu nin weeye, naag maahane. Hadday naag ahaan lahayd macquul ayay noqon lahayd, laakiin nin weeye, ninna dee cadar dumar meeshan iima soo mariyeene, cadar dumaroo udgoonna iima keenino, carafta heerka u sarreeya leh. Sidee wax u khaldan yihiin?
Aniga maskaxdeydii ayaan ka shaqaysiiyey, laakiin meelay wax ka socdaan waa fahmi waayey. Habeen habeenada ka mid ah, sida caadada aheed, waxaan galay shaqadeydii waardiyenimada. Gaariga ayaa meesha i keenay. Shaqadayda anigoo ku guda jira ayaan habeenkaa waxaa la kulmay wax aad u cabsi badan, la yaab badan. Habeenkaas wuxuu ahaa habeenkii noloshaydii beddelay, habeenkii igu cabsida badnayd noloshayda. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada ee la socda qaybta labaad. Idinka ahaan maxay inala tahay? Habeenkaas muxuu la kulmay ayaad isleedihiin? Bal fikirkiina ku qiyaasa. Sidoo kale wixii tale ah iyo fariin ah waxaad noogu reebi kartaan commentiga hoose. Waan ogsoonahay saaxiibayaal, saaxiibo badan oo ka mid ah Team Xismaal inaysan jecleen qisooyinka la jarjaro oo baartabaartiga laga dhigo, ay jecel yihiin qisada in hal mar complete laga soo dhigo oo lasoo dhammaystiro, ilaahumay hal saac ama ka badan socoto, sidaas ay jecel yihiin. Marka fariimihiina quruxda badan dhammaantiin waan akhristaa oo dhiirigelinta, talada iyo fikirka isugu jira. Inta iga socodsatay inaan qisooyinka isku soo dhammaystirana, waxaan rajaynaya waqtiyada soo socda inaan codsigooda u hirgeliyo sidaan u hirgelin karaba, qisooyinkana aan waqti geliyo. Asbuucyada soo socdana wax badan ayaan channel ka bedeli doonaa insha Allah. Qisooyinkuna way tiro badan doonaan. Sidoo kale qisooyinka qisooyin kale ayaa kusoo biiri doonaa. Waqtigu wuxuu noqon doonaa mid jaam ah. Waqti ayaan gelin doonaa insha Allah qisooyinka ugu cabsida badan, kuwa dambi baarista, dilka. Waxaan isku dayi doonaa asbuucan hadduu dhammaado asbuuca xiga howlahaasoo dhan inaan isku soo dubaridno, aan channelkuna uu noqdo channelka qisooyinka, maalinta aad ka heshaan laba qiso iyo wixii ka badanba. Haddaba saaxiibayaal, ha hilmaamina sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, aad liketa u badisaan, channelkana subscribe, gambaleelkana aad furataan. Sidoo kalena asxaabtiina jecel qisooyinka noocan oo kale aad u share garaysaan oo aad la wadaagtaan qisada. Waxaa inoo ballanaya insha Allah saaxiibayaal xalqadan xalqadda xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama. Asalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inugu soo laabtay si aan inugu dhammaystiro qaybta labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore ee qisada waxay inoogu joogtay ninkii Saliim ahaa oo habeen habeenada ka mid ah malab loo keenay, malabkaa bahasha ku jirana cadar dumar uu kasoo urayo. Sidoo kale lacag loo keenay, lacagtaas bahasha ku jirtana cadar dumar kasoo urayo. Cadar habeenkii ugu dambeeyna cadarkii loo keenay ruuxiisii oo ah cadar dumar, kaasoo caraftiisa uu aad u yaabay. Marka uu guriga geystana gurigii dhan uu carfay. Saliimna uu is yidhi, ma maamulaha shirkadda ayaa waxa kuu keenay? Laakiin wuxuu is yidhi, maamulaha shirkadda qof dumara ma ahan, hadduu qof dumara ahaan lahaa way dhici lahayd, laakiin waa nin, nin ragaana alaabta kuuma keeni karo, taasi macquul ma ahan. Halka ayay noogu joogtay. Ka hor intaana u gudagelin qaybta labaad ee qisada, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalno. Saliim oo yaabanoo isleh, alaabtan yaa kuu keenaa? Maamulaha shirkadda hadduu kuu keeni lahaa, dee qof dumara ma ahan, cadarkana waa cadar dumar. Ee sidee ayay wax u khaldan yihiin? Sidee ayay wax u socdaan? Maskaxdaydu aad u fakaraysaa ayaan waxa wacay mid saaxiibadeyda ka mid ah. Halow, assalaamu calaykum ya Yuusuf. Haa Saliim saaxiib, ii waran. Waxaan ku yidhi, saaxiib, cillad ayaa ay haysato. Cilladda ku haysata waa maxay? Niyahow, meesha aan ka shaqeeyo badanaa adiga ayaa sirahayga kuu sheegan jire, meesha aan ka shaqeeyo arrimo la yaab leh ayaan kala kulmay. Arrimo noocee ayaad kala kulantay? Kadibna waxaan kala kulmay oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Waxa uu yidhi, niyahow, waxaa dadka hala wadaagin, dadku hadday waxaa kaa maqlaan nin waalan ayay kuu malaynayaan. Sidoo kale qaarna waxaa laga yaabaa inay wax khaldan kaa fahmaan. Marka sidaa maadaama ay tahay, waxaaga iska qarso, waxaa heshidna dee adiga ayaa iskale, waa wuxuu Ilaahay kula gacalowday, qarsoo meel dhigoo hayso. Waayahay ayaan ku yidhi, talada saaxiibka ayaan qaatay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, sida caadadayan aheyd, wakhtiga shaqada ayaa la gaaray, 12-kii fiidnimo ama bacdal maqrib marka salaada laga baxay ayaa gaariga baska ahaa ii yimi oo qaadi jiray. Wuu i qaaday, shaqadii ayuu i geeyey. Anigoo shaqadii habeenka ku jira oo jooga ayaa waxa ii yimi ninkii maamulaha ahaa ee shirkadda aan ka shaqaynayna maamulayey, kana mid ahaa dadka shirkadda iskale. Markuu ii yimi ayuu igu yidhi, Saliimo, sidee shaqada u socotaa? Soo shaqadaada kuma raaxaysanaysid? Waxaan ku yidhi, sayida, horta shaqadeeda si fiican ayaan wataa, shaqo fiican oo mushaar fiican ku qaatana waan haystaa, laakiin arrin la yaab leh ayaan meeshan kala kulmay, ilaa haddana ma helin cid arrinkaa ii fasirtaa. Markaas ayuu yidhi, arrinka la yaab kale aad meesha kala kulantay waa maxay? Waxaa laga yaabaa Saliimo inaan anigu kuu turjumo, kuu fasiro. Waxaan ku yidhi, sayidii, arrinka aan la kulmay ayaa ah, habeen habeenada ka mid ah ayaan gaajooday, gaarigii cunto lii dhexgeliyey ayaan arkay. Habeenkii xigtana malab ayaa lii keenay.
Waxaana la igu keenay bahal yar oo carfoon iyo udgoon uu ka urayo, weliba cadar dumar ayaa ka urayay. Habeenkii xigtana lacag, habeen kasii xigtana cadarkii lasoo marinayay ayaaba lii keenay, cadar dumar ayuu ahaa. Anigana waxaan isiri, de alaabtan sayidkaaga ayaa kuu keenay. Haddana maskaxdeeda markaa ka shaqaysiyay ayaan isiri, sayidkaagu de waa nin ragaa, dumar ma ahan. Waxaana waa wixii dumarka, cadarkii dumarka weeyo, isagu waxaan kulama gacloon karo, kuma keeni karo. Ee mudane, ma ii turjumi kartaa waxaa cidda ii keenaysa alaabtan gaariga ii dhexgelinaysa habeen kasta wax la yaab leh aan ku arkayo gaariga dhexdiisa? Markaas ayuu yidhi, waxaan kuu sheegaa Saliimow? Haa sayidii, adiga ayaan jawaabta kaa sugayaa. Waxa uu yidhi, hawshan faraha kala bax, shaqadan xagganba ka jooji, shaqadan meeshan aad ka haysidoo dhan waad iska joojinaysaa, meel kale ayaan shaqo kugu dirayaa, magaalada gudaheeda ayaan ka shaqaynaysaa, xafiis ayaan ku geynayaa, xaggaas ayaa shaqada ka qabanaysaa, shaqadan waardiyanimada waad joojinaysaa. Haddii kale muran iyo hadal badan aad keentidna, ogow shaqada dhanba waan kaa joojinayaa oo baagamuddo ayaa noqonaysaa, waana kaa eryayaa. Markuu sidaa igu yidhi ayaan ku yidhi, sayidii, laakiin arrinka inaad ii tafsiirisid oo ii turjuntid ayaan rabee, aniga shaqada waan ka tegayaa kuma dhihin, iina bedel kuma dhihin. Markaasuu yidhi, anigu soo mudanahaaga maahi? Haa sayidi, adiga ayaa mudanahayga ah, adiga ayaa shaqadan isiiyey, shaqadaad ii dirtidna waan kuu qabanayaa. Amarkayga qaado, hadalkayga hadal kuma soo dari kartid, waxaad la kulantayna waad iska ilaaweysaa, magaalada ayaa tegaysaa, halka ayaa ka shaqaynaysaa, xafiis ayaan ku geynayaa qayb kale shirkaddu ay ku leedahay, xafiiska ayaad ka shaqaynaysaa, waardiyanimadan siliceeda waad dhaafaysaa, lacagta aad ku shaqaysidna lacag ayaan kugu daraynaa. Markaan arrinkaa maqlay aad ayaan u farxay. Waayahay, waayahay mudane, faraha ayaama ka qaadaya waxaan oo dhan, waaba iska iloowaya arrinkaa la kulmay, aniga shaqadayda ayaa ii daran. Kadibna wuxuu yidhi, subaxdii laga bilaabo magaalada xafiis ku yaal ayaa ka shaqaynaysaa oo shirkaddu qayb kaloo dhinaca kale ku taalla magaalada ay ku leedahay ayaad ka shaqaynaysaa, mushaharkaagana wax yar ayaa lagugu darayaa, 1000 maadaama aha 1500 ayaa lagaaga dhigayaa, adigana waxaad la kulantay iska ilow, cidnana ha uga sheekeyn. Waayahay ayaan ku yidhi saydii, igu hadlay, cidna uga sheekayn maayo. Aniga oo faraxsan ayaa meesha ka soo tegay. Meesha rafaadka ahayd aan waardiyaha ka haya haddii laiga kaxaynayo mar oo xafiis lii geynayo, waaba farxay de aniga lacagtaydina mushaharkay wax liigu darayo. Waxaan isiri, maxaaba waxaan u sheeg sheegaysaa, waxaan ka soo qaad waxaad mar la kulantayba, farahaba ka qaad. Farihii ayaaba ka qaaday, xafiiskii liigeeyey ayaan ka shaqaynayay shirkadda, waqti badan ayaan xafiiska ka shaqaynayay, mushahar fiican ayaan qaadanayay. Lacagtaan mushahar ahaan u qaadanayay qaarna qoyskayga ayaan u dirayay, aabbahay iyo hooyada iyo walaalahay, qaarna waan kaydsanayay. Marka aan lacag badan kaydsaday, waxaan go'aansaday inaan nolosha kelinimada ka baxo, maadaama da'dii guurka gaaray. Waxaan go'aansaday gabar yaroo qurux badan inaad doonto si aan u guursado. Sidaan gabar u baarayay, waxaan is aragnay gabar Faadimo la dhaho. Gabadhaas gabar wanaagsan oo dabeecad wanaagsan, ehlu khayr ah ayay ahayd. Gabadhii ayaan faamiligooda sida ugu dhaqsiyaha badneed ka doontay, waa la igu daray. Anigii gabadhi waan isguursanay, nolol qurux badan ayaan galnay. Waxaan degnay guri dabaqa ah, dabaqa waxaan ka degnay fooqa saddexaad, halka ayaan u kireeyey. Qayb labaad iyo qayb koowaad ayay iga hooseysaa. Aniga noloshayda si qurux badan ayay u socotay, laakiin muddo 2 sano ah ayaan gabadhi wada nooleyn. Markaan muddo 2 sano ah gabadhi wada noolayn, gabadhi wax ilma ah waa ii dhali weyday. Anigana waxaan rajaynaya intaa ifka saarnay inaan carruurtayda arko, waqti la qaato, la ciyaaro, siduu aabbihii annagaba waqti noola soo qaatay ayaan jeclaa. Laakiin gabadhi wax ilmaa way dhali weyday. Kadib waxaan go'aansaday inaan dhakhtar u tagno, labadeenaba aan isa soo baarno, si dhakhtarku u ogaado labadeena kan madhalayska ah ama ciladu meesha ka jirto haddii la xalin karo. Xaaskaygii ayaan u tegay. Habeenkii ayaan ku yidhi, xaaskaygii iyo 2 sano muddo ah labadeenu waxba ma dhalin, maadaama uu arrinku sidaas yahay, waa inaan dhakhtar dhalmada iyo waxyaalaha qaabilsan aan u tagnaa, isa soo baarnaa, si aan xaaladdeena caafimaad usoo ogaano. Waxaa laga yaabaa labadeena qof inuu jiran yahay. Markuu dhakhtarku baaritaan nagu sameeyo, adigoo xaaskayga raalli ah, hadalkaygana aad xumaan u fahmayn. Waxay tiri, dhib male, waan isa soo baaraynaa. Subaxii markii la gaaray, anigii xaaskaygu waan isa soo raacnay. Waxaan nimi hosbitaalka weyn ee magaalada, waxaana u tagnay dhakhtar arrina kan qaabilsan. Markaan dhakhtarka u tagnay, waxaan ku niri, dhakhtarow, muddo 2 sana ayaan isqabnaa, ilaa haddana wax carruura iskuma dhalin, marka waxaan rabnaa labadeennaba baaritaan inay nagu samaysid. Dhakhtarka ayaa yidhi waayahay. Kadibna labadiinaba baaritaan ayaa nagu sameeyey. Markii ay natiijadii soo baxday ayuu yidhi dhakhtarkii, horta labadiinuba waad caafimaad qabtaan 100%, labadiinu waad dhali kartaan oo madhalays ma tihidin, dad dhali karo carruur dhali kara ayaa tihiin, laakiin hal cillad ayaa jirta. Cilladdu maxay tahay, dhakhtarow? Dhakhtarka ayaa igu yidhi, adiga ahaan Saliimow, haddii aad gabar kale guursatid carruur way kuu dhalaysaa, xataa haddii aad gabdho kale, afar gabdhood oo kale aad guursatid, carruur way kuu dhalayaan, laakiin haddii aad gabadhan qabtid Faaduma, wax carruura kuma dhalayso. 10 sane kadib Mooyaane hadda wax carruura kuma dhalayso. Sidoo kale Faadumana haddii ayadu nin kala guursato carruur way u dhalaysaa, laakiin adiga wax carruura kuma dhalayso ilaa 10 sano kadib mooyaane. Aniga arrinkaas aad ayaan ula yaabay oo dhakhtarow, aniga xaaskayga waan jeclahee, aniga iyada sababtaan carruur isugu dhali la'nahay waa maxay? Ayadu nin kale carruur ugu dhalayso, aniguna anaa kale carruur uga dhalayo, maxay arrinkaas keenaysaa? Maxaa sababay arrinkan? Dhakhtarka ayaa yidhi, niyow hadalka igu badbadine, arrinku waa sida aan kuu sheegay, labadiinna ama kala firaaqooba, ama adigu naa kala guurso ama iyadu nin kale ha guursato, kolba idinka ayay inii taallaa. Labadiinnu wax carruura iskuma dhalaysaan. Haddii aad leedihiin waan isqabaynaana, muddo 10 sana ah kadib ayaad carruur wada dhalaysaan. Cimrigaygaba 10 sana kadib cimrigaygu weynaanaya, nin weyn ayaa noqonaya, waqtiguu socdaaye. See dhakhtar wax u wadaa, dawo ma jiro miyaa? Dawo ma jirto ayuu yidhi. Haddii aad dhakhtar walbo magaalada u tagtaan wax dawo ah kama helaysaan. Arrinku waa sidaa inii sheegay. Annaga oo walwalsan ayaan meesha ka soo tagnay. Dee xaaskayga Faadumana qof wanaagsan oo akhlaaq leh, inta aan la noolaa naxariisteeda, qaabkay iila dhaqmi jirtay, jacaylkay isiin jirtay, wuxuu ahaa xaddhaaf. Waxay ahayd ayadu gabar boqorad ah oo si saa'ida aniga ii ixtiraamtaa, waa gabdhaha ay raggu jecel yihiin ayayba xaaskaygu ahayd. Waan ka welwelay, ma xaaskaaga ka tagtaa, ma iska furtaa? Awlaadna waa rabaa inaan dhalo, sababtaa dhanka awlaadda laygama soo marayn, awlaadda aad ayaan u jeclaa. Sidoo kale xaaskaygana waan jeclahay. Waxaana de waa wax qadarano, waxaan sameeyo ma garanayo. Aniga oo yaaban ayaan isiri, de maxaad samaysaa? Maxaas kale ayaad guursataa? Xaaskaaga ma kala tagtaan? Faadumadda arrinkii waa la wadaaga, iyaduna waxay tiri, de go'aan waxaad kusoo go'aamisid ayuu arrinku inoo noqonayaa. Maalimihii murugada ee nolosha ayaa noo bilowday, qalbiyadeenna murugo ayaa ka buuxsantay. Ma garanayno waxaan samayno. Laba qof oo isjecel, haddana labadooduba awlaad doonayaan, aan rabin inay kala tagaan, waddo ay ku kala tagaan haddanana maskaxdooda ay ka guuxayso siday ku keeni lahaayeen ay raadinayaan ayaa noqonnay. Annagoo iska murugaysan ayaan guriga isla joognay, laakiin maalimaha aniga waxaan aadayay shaqadayda oo mar walba shaqadayda waan joogtaynayay. Maalimihii dambe anigoo shaqada u socda ayaan waxaa la kulmay arrin la yaab leh. Markii aan ka soo degayo dabaqa qaybta saddexaad aan ka deganahay, aan marayo qaybta labaad, ayaan waxaan arkaa ilbaabka lambarkiisu yahay lambar 7 ama lambar 7 oo isfuraya, ilbaabkii oo isfuraya. Waan yaabay, ilbaabka ayaa ka soo baxo isfura markaad meesha soo maraysid. Haddana maalinta labaad anigoo shaqada u socdaa, marka aan marayay qaybta labaad ee dabaqa, qolka lambar 7 isla markii waa la furay. Yaab, qolka ayaan eegaa, mise cidna ilbaabka ma taagna, waa la iska furayaaba. Aniga waan ka soo dego, qaybta hoose ayaan u degay. Markaan qaybta hoose u degana waxaan maqlaa qolkii oo la xirayo, ilbaabkii xoog la isugu xirayo. Haddaba yaa qolkaa ku jira oo isoo eegaya oo ilbaabka xiraya oo markaan marayo furaya? Aad ayaan ula yaabay, laakiin waxba kama soo qaadinoo kuma mashquulin. Maalimihii dambe xaaskayga ayaa haddana igu tiri, waxaan aadayaa qoyskayga oo waqti ayaan la soo qaadanayaa, muddo waxaa laga yaabaa asbuuca inaan kaa maqnaado. Waayahay ayaan ku yidhi, waqti la soo qaado, anna arrimahan waan ka fakaraynaa, ubadka iyo inaan isfurayno iyo inaan adiguna qof kale nolosha la wadaagaysa, aniguna qof kale aan nolosha la wadaagayo ayaan ku yidhi, adna qoyskaaga waqti la soo qaado oo maskaxda soo dejisto. Ayadoo oynayso oo murugaysan ayay iga tagtay, anigana gurigayga ayaan iska joogay. Maalintii dambe shaqadayda ayaan iska aaday, shaqada ayaan ku soo daahay. Haddana waxaan ogahay dee haddii aan guriga tago inayn wax cunto a iiga horeyno, maadaama xaaskaygii tagtay aysan cidna cunto ii karinayn. Marka meheradaha ayaa go'aansan inaan cunto ka cuno. Anigoo meherad u socdo isla cunto ka cun ayaa lambarkayga lasoo garaacay. Kadibna taleefankayga ayaan eegay si aan u fiiriyo qofka soo garaacay, laakiin qofka soo garaacay lambarkiisa ma garanayo, qof ii seef garaysan ma ahan. Waxaan isiri malaha waa qof shirkadda alaab ka rabo adiga kusoo wacaya. Lambarka ayaan ku qabtay, waxaan ku yidhi, walaal waa kuma? Laakiin waxay tiri, walaal waa aniga. Waan yaabay markaan codkaa maqlay, waa qof dumar ah. Walaal maxaad u baahneed? Ma shirkadda ayaad alaab ka rabtay ayaan ku yidhi. Maya maya walaal, wax shirkadda alaabaa kama rabin ee aniga adiga ayaan kaa helay. Ma aniga ayaad iga heshay oo imaba garanaysidee ciddaan ahay ma taqaanid, sidee aniga iga heli kartaa? Anigu waxaan ahay deriskaaga. Ma deriskayga ayaa tahay? Haa, deriskaaga ayaan ahay. Waxaan degnahay qolka lambar 7. Markastaad soo agmaraysid qolka, qofka ilbaabka fura waa aniga, adiga ayaan kusoo eegaa. Sidoo kalena waxaan deriska ka maqlay adigii xaaskaaga inaadan wax ilmaa isku dhaleen, baryahan aad doonaysaan inaad kala tagtaan, maadaama labadiin wax ubada isku dhaleen, adiguna aad raadinaysid gabar aad guursatid, ubad kuu dhashaa, intaad ifka saarantahay aad doonaysid ubadkaaga inaad aragtid. Haa, waan raadinaya ayaan ku idhi, laakiin xaaskayga waa qof wanaagsan Faaduma, waan jeclahay. Si kastaa u jeceshahay ubadka ayaa mar walba muhiim ah. Anigana gabar mar hore ninkeeda dhintay ayaan ahay oo garoob ah, sida darteed wax caruura ma dhalin, hanti badan ayaan haystaa. Marka ka waran labadeennu haddii aan isku dhejisano, waan isku soo baxaynaa, Carruur ayaan doonayaa anigana intaa ifka saarna carruurteyda inaan arko. Adigana waxaan ogahay inaad qof wanaagsan tahay, xaaskaagana hadda waxaan ogahay inay reerkeeda ku maqan tahay. Intay reerkeeda ku maqan tahay, ka waran haddii aan ka faa'iidaysano, adigana hantideyda aad ii maamushid, labadeen nolol qurux badan aan wadaagno, maadaama ubad labadeennu aan u baahannahay. Waxaan ku idhi, wallaahi arrinkaasi waa runtaa, sababtoo anigana ubad ayaan u baahnahay, adiguna ubad ayaad u baahan tahay, laakiin soo lagama yaabo qof weyn inaad adigu tahay. Aniga gabar yaroo ila eg ayaan raadinaye. Maya, maya, aniga gabar yar ayaan ahay, igu tiri. 27 ilaa 26 meelahaas ayaan jiraa, da'daydu ma weyna. Aniga iyo adigana waxaan hubaa inaan isku da'nahay oo isku soo baxayno, nolol qurxoon aan wada marayno. Hantidanna waxaa iga dhintay ninkayga, aniga ayaa dhaxlay maadaama wax ubada aan isku dhalin. Markaan arrinkaa maqlay xoogaa waan farxay. Markaasay igu tiri, ka waran haddii aan caawo is aragno, aan kulanno, maadaama ay xaaskaagu maqan tahay, waqtiga aan ka faa'iidaysano? Maya, maya ayaan ku idhi, sababaan isku aragna ma jirto, sababtoo ah arrinkaas shaydaanka ayayna dhex gelaya. Waxaa laga yaabaa dadka deriska inayna arkaan, xumaan inoo fahmaan. Maya, dadka deriska markay seexdaan aan anagu is aragno, bal horta gurigaaga imow, caawa ayaan ka sheekaysan doonaaye. Waayahay ayaan ku idhi. Aniga waan soo tegay oo gurigayga ayaan iska imi. Salaaddii maqrib ayay ku dhoweyd, salaaddii maqrib ayaan iska tukaday. Kadibna taleefankayga oo dhacaya ayaan arkay. Waana eega qofka isoo garaacaya, mise waaba gabadhiba. Lambarka ayaan ka qabtay. Waxay tiri, waan ogahay inaad qolkaaga ku jirto oo gurigaaga joogtid, ee soo baxa oo qolkayga lambar 7 igu imow si aan xaggaa isugu aragno. Waxaan ku idhi, xilligan haddaan isku nimaano ma fiicna, waa ceebe. Markaas ayay tiri, may, waa caadi. Markaas ayaan ku idhi, dee shaydaanka laba qof ayaan nahayo, haddii aan gurigaaga isku nimaano shaydaanku inuu soo kala dhex galo, haddii aan dambaabno ka waran? May, ma dambaabaysid, sababta adigu qof weyn ayaa tahay, aniguna qof weyn ayaan ahay, waan isxakimaynaynaa. Waxaan ku idhi, dee shaydaanku waxaas ma yaqaane, ma naga daysid, xaaskaygana way maqan tahay, waxaas danuub waaweyn weeye, aagaarkaaga ma rabo inaan usoo dhawaado aniga. Haddii aan rabno inaan isguursanana si fiican aan isku guursano. Markaasay tiri, maya, waan is arkaynaa uun. Sidoo kale gurigayga qayb ayaa mushkila ka jirtaa, waxaan rabaa dhibaatada inaad iga xalisid gurigayga ka jirta, waan ku baryaa, ii imo, dhibaatada iga xali. Markaas ayaan ugu jawaabay, waayahay, waan kaa xalinaya, waan ku imaanayaa. Isla markiiba niyaddeyda waxaa kusoo dhacay, qoftani waa qof lacag haysataa, ubad ayaad u baahan tahay, gabar lacag haysatay ubad haddii aad isku heshid noloshaadu way kala kacaysaa, ee gabadhan ka faa'iidayso jaaniskii iyo fursaddii adiga ayay kusoo doonatay. Hal mar ayuuna jaanis kusoo maraa, mar labaad kuma soo marayo. Waxaasoo dhan ayaan iskula sheekaystay. Kadibna waan isdiyaariyey, dhar qurux badan baa gashtay, cadar qurux badan baa isku buufiyey, aad ayaan isku soo diyaariyey. Anigoo labisan ayaan qaybteeda kasoo baxay, qaybta labaad ee dabaqa ayaan imi. Kadibna qolkii lambar 7 waa uu isfuray, gudaha ayaan u galay. Laakiin qolka markaan gudaha sidaa ugu galay, caraaf udgoon, carafta kasoo uraysana waaba cadarkii waagii meesha aan ka shaqaynayay alaabta lagu keenaya ka uraysa ayaa meesha ka uraya. Cadarkan muxuu ilaa hadda ku daba jooga? Udgoonkiisa waan yaabay. Kadibna hadal ayaan maqlay, hadalkaasoo ah, Saliimo, hore usoo gudub, hore usoo gudub. Waaba gabadhii qofka ila hadlaysa, codkeedii weeye. Hore ayaan usoo socday. Markii aan horey sidaa ugu soo galay qolkii lambar 7, waxaan arkay meeshu inayba caadi ahayn. Gurigii yaraa aan qolkii yaraa aan soo galay, guri weyn ayuu isku bedelay. Jaraanjare ayuu leeyahay, qayb hoose ayuu leeyahay. Waa guri aad u qurxoon, fadhiga yaala ma malayn karaysida. Markaas ayaan isiri, gurigan waxayaaba ku dugnaaye, gabadhu maadaamay taajiro tahay, waxaa laga yaabaa gurigan waxaanoo dhan nooyada u yaaliin. Markaas ayaan ku yidhi, xaggee ku jirtaa, xagee? Waa soo gudbay, xagee ku jirtaa? Markaas ayay tiri, horey usoo soco, horay. Horey ayaan usoo socday. Markaas ayaan ku yidhi, ilaa hadda kuma arkee, xaggee ayaad ku jirtaa? Waxay tiri, qolka yarkaa eyga ku xiran oo ku qaylqaylinaya, eygaa ka soo fur, kadib ayaad anigay arki doontaa, isaga ayaa kuusoo kaa tilmaami doonee. Markaas ayaan ku yidhi, waa maxay eyga aad sheegaysa? Anigu in adiga ku arko ayaan u imi, ey meeshan uma imaan inaan arko. Markaas ayay tiri, maye, eygu isaga ayaa ii kaasoo tilmaami doono, aniga howl ayaan hayeeye, qolka intaa ka furtid eyga xariga ka soo fur. Qolkii ayaan furay ay sheegaysay. Waxaan ku arkay ey aad u madow, indha madmadow oo si kulul iisoo eegaya. Eygii ayaan xariga ka furay. Kadibna waxay tiri, waan ku baryayaa, hal caawimaadoo kale ii sameey. Waxaan ku yidhi, waan kuu samaynaya, laakiin adiga aan ku arko, gadaal ayaad iga arki doontaa, caawimaadan ii sameey. Waa maxay caawimaaddaa kuu samaynayo? Waxaad samaysaa, eyga qolka uu ku geynayo waxaa jira jawaan yar ay lacaga ku jirto, sidoo kale cunta ay ku jirto. Marka qof maskiina ayaa qaybta hoose jooga, qofka ayaad u geynaysaa jawaanka lacagta ku jirta iyo raashinka ku jira, waa qof gaajaysan, waan ku baryayaa, caawi. Waayo ayaan ku idhi. Eyga ayaan soo kaxeeyey, qolka ayuu isoo geliyey. Markuu qolka isoo geliyey, jawaan ay lacag ku jirto, lacagtaasi waa lacag 5000 oo lacagta Yemani ah. Kadibna jawaanka ayaa soo qaaday, sidoo kale roodhiyo, suqaar iyo waxyaalo ukuniyo meesha yaal ayaan arkay, islamarkaasna ayaguna bac gaara ayay ku jireen. Waan soo qaaday.
Qaybta hoose ayaan usoo daadegay. Markaan qaybta hoose usoo daagdegay, qofkii ay sheegaysa waanba waayey. Kadib ayaan maqlay codkeedu ah, "Ilbaabka aad arkaysid xag geeska ku yaala, ilbaabkaa furoo gal." Codkeeda dabaqa labaad ayay saaran tahay, sidee ayay codkeeda ku maqashay ayaan isiri, laakiin waxaa ma shakine, ilbaabkii ayaan furoo galay. Markii aan ilbaabkii galay, waxaan ku arkay wax dhiigga istaajin gaaray, aan ka naxay. Waxaan arkay qof indha waaweyn, weji aad u foolxun. Waxaad u malaysaa dadka cabsicabsida ee filmaanta horarka ku jira siduu u foolxun yahay ninkaasi. Miirka ayaa iga tegay naxdinta aan naxay darteed. Markuu miirku iga tegay, waxaan soo kacay anigoo yaalla meel saxaraa ah. Saxaraa ayaan joogaa, anigii jawaankii lacagta iyo roodhigii aan waday iyo ukuntiiyo wixii bay eg yaalla. Yaab, yaa xagan ku keenay meesha? Ayaa haddana dhinacyada egeegay. Haddana waxaan arkay qol kaloo ilbaab leh. Ilbaabka ayaan furay, mise waxba ku arkay ninkii oo meesha ku jira, ninka aan haddaya soo arkay. Miirka ayaa iga tegay. Miirku markuu iga tegay, waxaaba soo kacay aniga oo jooga goobtii aan ka shaqaynayay marka kow shaqada meeshaan ka bilaabayba, meeshii macdanta laga qodayey oo sidoo kale gaariga qafilan aan galayay, anigoo meesha jooga. Markii aan meesha sidaa u arkay, waxaan arkay nin shaqaale ah oo ka shaqaynaya meeshii. Aniga nin kalaaba laigu bedelay, ninka laigu bedelay oo meesha ka shaqaynaya. Ninku aad ayuu u cabsanayaa, sidoo kale wuu gaajaysan yahay oo shaax iyo waxbuu raadinayaa oo cunay, wuxuu cunay ayuu raadinayaa. Markaan arkay ninku inuu gaajaysan yahay, intaan lacagtii iyo wixii aan waday, rootigii, ayaan gaariga u dhexgeliyey. Kadibna gaariga ayaan iska soo baxay. Ninkii waa uu galay gaarigii. Markuu waxaan arkay wuu la yaabay oo uu ku farxay. Anigana waxaan isiri, malaha tan hadda ayaad fahantay qisada oo dhan, hadda ayaad fahantay ayaa niyadda igaga soo dhacday, sababtoo ah gabadhan kula hadlaysay waaba gabadhii maalinta kuu keenaysay aad gaajaysnayd roodhiga, sidoo kale kuu keenaysay lacagta iyo malabka. Markaas ayaan maskaxda isiri, waxaan oo dhan gabadhan ayaa ka dambaysa, ee talow gabadhan yee tahay? Arrinkan la yaab ayuu ku noqday. Sidoo kale arrinka la yaab kale ayaa ah, meeshii waxaaba yimi shaqaalayaal aan aqooneyn. Shaqaalayaasha hore malaha way ka gureen ayaan isiri, shirkad kale ayaa meesha timi ayaan isiri, sababtoo shaqaalayaashan maba garanayo hadda ku cusub oo meesha yimi. Aniga oo yaaban ayaa haddana waxaan arkay mid ka mid ah baabuurta cagaf cagafta ahayd, nin ay calooshiisa ilaa bartamaha ay kaga jirto, dhexda kaga jirto, baabuurta cagaf cagafteed, cagafcagafta ilkaheeda ay dhexda kaga jirto, oo dhiig uu daadanayo, qaylinaya oo la ibadbaadiye, ibadbaadiye ku qaylinaya. Anigii marka aan ninka arkay waa naxay. Kadib waxaan bilaabay inaan meesha booliska waco si ay goobta uga soo gaaraan. Booliska ayaan wacay, booliska ayaa goobta yimi. Markii ay goobta yimaadeen booliskii, shaqaalayaasha kaala sheeg meelay ka baxeen, ninkii qaylinayay kaala sheeg meesha ka baxeen, ninkii aan cuntada siinay kaala sheeg meeluu aaday. Aniga oo yaaban ayaan ku idhi, meeshan waxaa ku arkay nin kala jeexmayo, cagafcagafta xaggaa ka gashay oo qaylinaya. Marka idinkaiyo ambalaasta waa ina soo wacay, waxaa rabay ninka inaan badbaadino. Booliska ayaa dhahay, aawe ninka aad sheegaysay? Shaqaalayaasha xataa way joogeen, meelahan ayay galeen ayaan u malaynayaan ku idhi. War shaqaalayaal meeshan ma joogaan. Haddaba waxaan ku yidhi, xaggan aniga ayaaba ka shaqayn jiray muddo 2 sano ka hor ayaan meesha ka shaqaynayay oo lacag $1000 ayaan ku qaadanayay. Shaqaalayaal ayaa ka shaqaynayay, shaqaale hebel, shaqaale hebel. Booliska intay iga yaabeen sidaa iisoo eegeen ayayba dhaheen, shaqaalayaasha aad sheegaysid muddo 16 sana ka hor ayay dhinteen oo ma noola. Halkan ayagoo macdan ka qodanaya ayaa dhagax foolkaana ah oo ku qarxo, 16kii meesha ka shaqaynaysayba way dhinteen. Dadkaad ka hadlaysidna 16 sano ka hor ayay dhinteen, adna 2 sano ayaad ka hadlaysaa. Arrinkaa yaab ayay igu noqotay. Markaas ayaan ku idhi, haddaba gurigayga aan ku noqdo. Gabadha waxaan oo dhibaata oo dhan isoo gelisay waxay degan tahay dabaqa aan degnahay qaybtiisa labaad, qolka toddobaad ayay degan tahay. Ee kaalay gabadhan aan soo waraysanne, waxaan oo dhan iyada ku dambaysa ayaad dhici kartee. Booliska ayaa isoo raacay, qolkii toddobaad ayaa nimi. Qolkii ayaan gargaraacay, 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 laakiin waa la furi waayey. Booliska ayaa sidoo kale garaacay, garaacay, waa la furi waayey. Dadka deriska ayaa soo baxay, war qolkan maxaad u garaacaysaan? Markaas ayaan ku yidhi, gabadhii garoobteeda oo qolkan degneed, ninkeeduna uu ka dhintay muddo dhowr sano ka hor ahayd, aaway oo xaggan ku jirtay? Way igala yaabeen oo dhaheen, ma gabadhaas? Haa, gabadhaas iyadoo keliya ayaa xaggan ku noolaan jirtay. Waxay dhimatay muddo 6 sano ka hor ah. Gabadhaas xataa markay qolkeeda ku dhimatay cidna ma ogeyn, keligeed ayaa qolka seexan jirtay. Way ku urtay, annaga ayaa urkina soo gaaray qolka. Kadib gabadhi waan ka soo saarnay, ehelkeedii ayaa ogaaday, waa la aasay. Marka gabadhaa 6 sano ka hor ayay dhimatay. Arrinkaa marka aan maqlay waan yaabay. Haddana waxaan aaday qaybtii aan degnaa, mise qaybtii aan dabaqa ka degnaa, qaybta saddexaad aheyd. Markii aan guriga aan degnaa gargaraacay, waaba la furi waayey. Gurigan aniga ayaa degnaa ayaa darisku iri. War weligaa gurigan ma soo degin, kugumana arag ayay igu dheheen. In ayaad sheegaysaan ayaan ku idhi, gurigan aniga ayaa degnaa, muddo 2 sana ayaan degnaa, aniga iyo xaaskayga Faadumo.
War adiga iyo xaaskaaga gurigan ma degneen, annagu kuma arag, maanta ayaa wejigaaga noogu ka horaysa, weligeen xataa filinka ama daawan, ayay igu dheheen dadkii dariska ahaa. Aniga yaab, war aniga gurigan waa degnaa, ma aniga ayaad iwaalaysaan, ma aniga ayaa waalan? Dadka ayaa ku dhahay malaha adiga ayaa waalan. Aniga oo yaaban oo isla sidee wax u khaldan yihiin ayaan isriday, xaaskaaga Faadumo markaad guursanaysay hooyada iyo aabbaha iyo waalidiinta ayaa ku ogaaye, hooyada iyo aabbaha u tag oo arrinka la wadaag. Waan soo tago, waxaan soo aaday tuuladii. Markii aan tuulada sidaa u imi, dadka tuulada oo dhan ayaa indhaha igu soo taagtaagay. Sidoo kale hooyada iyo aabahii walaalahay ayaa igu soo orday. Hooyada ayaa hab isiisay, dhabanada iga dhunkatay. Sidoo kale aabahii ayaa hab isiiyey, walaalahay hab ayay isiiyeen. Aabahii ayaa yiri, wiilkaygii xaggee ku maqnaan jirtay? Yaab, aniga maskaxdii ayaa i wareegatayba. Aabe, sidee u hadlaysaa? Aniga waataan biilka kuu soo diri jiro magaalada aan ka shaqaynayay, maxaadba idinkoo dhan isaga dhigaysaan qof la waayey oo lumay? Aabbahay ayaa igu yiri, wiilkaygu sidaa ha u hadlin, muddo 4 sano ah ayaan ku raadinaynay, markii aan ku weynay meelaad jaan iyo cirib dhigtay, annagu tacsi ayaama kuu dhigno, waxaad u malaynay inaad dhimatayba. Hadda markaan ku aragnay waxay nagu noqotay wiilkaygiiyow lama filaan iyo yaab. Markaas ayaan ku yidhi, aab, waad igu ciyaaraysaan aniga. Aniga xaaskaygii Faadumo Xasan aawe aad ii doonaysay, aabbaheed aad iga doonaysay, aan guursanayay? Xaaskayga ilaa hadda waan la ahay meelay aaday, magaaladan waan ka soo baaro, waan ka soo waayey. Xaaskaygii Faadumo Xasan faamiligooda hala ii weydiiyo. Aabbahay ayaa yidhi, wiilkaygii maad waalan tahay, ma maskaxda ayaad la'dahay? Markaas ayaan ku yidhi, aabba, anigu ma waalni, caadi ayaan ahaye, idinka ayaa raba inaad iwaashaan aniga. War wiilkaygiiyo, Faadumo Xasan muddo 6 sano ka hor ayay nin guursatay, ayadaiyo saygeedii ninka qaba hadda way wada joogaan oo dhowr carruura ayay isku dhaleen. Adiguna gabar Faadumo Xasan la dhaho ma qabtida, mana guursan, indhana ma saarin. Aabba, sidee ku dhici kartaa? Oo aniga waxa aan ku jiro oo dhan mariye ayay ahaayeen mise malo? Ma garanayno wiilkaygiiyow. Aniga dadkii tuulada oo dhan way iga yaabeen, waxayba ii malayeen inaan waalanahay, qof waalan ayayba ii qaateen. Dadkii oo dhan way isoo eegeen, wiilku wuu waashay, maxaa kasi ah, ma la sixray, ma la duufsaday, sidee ayuu noqday? Dadkiiba qaab kale ayay arkaan. Laakiin sidoo kale carruurta tuulada xataa waxay ugu yeerayaan ninka waalan, ninka waalan. Tuuladiiba nin waalan baa laiga aqoonsaday. Inaan dharka jeexjeexo aan waasho keliyaaba ii dhimanba. Mar ayaan isiri, maad waalan tahay? Waxaan ma fikirkaaga, ma malaa ismoodsiisayba, ma adiga ayaa lugeeyo meel kala tegayba? Aniga oo yaaban ayaa waxa ii yimi mid saaxiibadeydii tuulada ka mid ah oo Qaalib la dhaho. Qaalib ninka ugu wanaagsan saaxiibadeyda ayuu ahaa, nin ehlo xikmo ah ayuu ahaa, tuulada aad u xikmad badan, dadkuna hadalladiisa inta badan ay qaataan, xikmad badan, daacad ah, dadka waaniya, dhiirigeliya, qof wanaagsan Ilaahay intuu dadka wanaajiyay ayuu ahaa. Ayuu ii yimi oo yidhi, saaxiib, waan ogahay inaadan waalnayn, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kusoo gaartay. Eeniyow, markii kuugu horreysay aad magaalada tegaysay maxaad la kulantay? Wixii kuugu dambeysay oo kugu dhacay iiga sheekee. Waxaan ku idhi, saaxiibow, maalintii aan magaalada tegayey aniga gaari basa ayaan raacay. Markii aan baski raacay oo magaalada i geeyey Sanca, waxaan karaystay gaari taxi ah si ugu geeyo guriga in adeerkay, maadaamuu yidhi in adeerkay shaqo ayaan ku hayaa. Guriga annagoo usii soconnaa, ninkii tagsiga haraad ayaa i qabtay. Kadib ayuu yidhi, biyo ma u baahan tahay? Waxaan ku yidhi, haa, waan u baahnahay. Biyo ayuu i siiyey, biyihii ayaan cabbay, biyaha ayaa iigu wardamaysay. Wax kaloo igu dhacay ma xasuusto. Waxaanba u malaynayay nolol raaxo badan oo inaan shaqaysto, hanti aan haystaaba isku haystayba. Hadda markii lagu yidhi sidan ayaad ku sugan tahay, waxaanba isku haystaa inaan waalnahay anigu. Wuxuu igu yidhi, niyaho, ma waalnid, waxaa dhici kartaa ninkaa biyuhu ku siiyey inay biyo sixira ahaayeen uuna kugu shaqaysanayay, waxaanoo dhibaataana isaga uu ku geysanayay, ee ninkii waa inaan baarnaa. Anigii saaxiibkii Qaalib waan isu soo raacnay, magaalada Sanca ayaa nimi. Ninkii ayaa baarnay, baarnay, baarnay ninkii tagsiga. Sidaan u baaraynay waan waayey. Aniga waxaan rabay keliya inaan ogaado arrinka qisadan ka dambaysa, laakiin ninkii waanba waayeyba. Markii aan waayey magaaladii ayaan iska imi, waxaan bilaabay inaan iska shaqaysto. Shaqo fiican ayaan helay, shaqadaa mushahar fiican ayaan ku qaadanayey. Gabar ayaan isbaranay, gabadhaa waan isfahanay, kadibna reerkooda ayaan ka doontay, waan isguursanay. Ilaahay hal ubada ayuu iga siiyey, nolol qurux badan ayaan galay. Laakiin mar walba waxaan isweydiiyaa sababta sannadaha dhan aniga iga khasaareen iyo waxa igu dhacay iyo waxa uu ninkaasi igu sameeyey. Ilaa hadda qisada arrinkan ka dambaysa ma ogaan, ilaa haddana ninkii inaan helo waan ku raad joogaa, laakiin gacanta kuma dhigin. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee Saliim. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, maxayna la tahay ninkaa tagsiga wataa inuu Saliim ku sameeyey? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, wixii tala ah, fikir ah, fariin ah, waxaad igu reebi kartaan isla commentiga hoose. Waxaynaga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleerkan aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale qisadan sii share Garay oo la wadaag asxaabtaada jecel qisooyinka cabsida ah sida adigoo kale. Waxaa inoo ballan ah, saaxiibayaal, insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.